Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan ama maalin wacan oo wanaagsan, labadaba tay idiinta. Habeen ima iyo maalin lee jirto, maalinka war kale ma jirmo. Habeen iyo maalin wax kaloo jir maa jiro. Habeen iyo maalin, leyl wa nahaaran, leylan wa nahaaran, wax kaloo jiro maaha. Haye, habeen haddii ta habeenaan ku dhaha habeen wanaagsan. Macnaha habeen waxaa la lahaa wixii maqrib ka bilowdo oo salaada subax maho, habeen wanaagsan waaye. Intaas intay kuu tahay wanaagsan. Maalinna maxaa lahaa? Wixii 12-ka ka bilowdo ilaa iyo maqribkii maalin wanaagsan aa lahaa. Saas daraaddeed horta salaantii leela joogaa halahaas yaa war ma macneys ma la rabo, salaantii leela joogaa. Waxaan ahay Suguwere, gudoomiyaha saddexda degmo ayaan ahay. Intaasi kadib waxaan rabaa, Soomaali waxay tirahdaa war jiraaba cakaaruhu iman doonaa, war jiraaba cakaaruhu iman doonaa. Waxaan si kalaan banahayniyo waxa weeye shaqada naga badatay mugta saa waay, gudoomiyaha shaqada ka badatay. Dad badan baa iska dhadhahaya gudoomiye, gudoomiye. Ma rabna annaga sidaas. Annaga waxaan rabnaa Soomaali loo shaqaynayo, Soomaali midaysan, Soomaali nabdoon, Soomaali hagaagsan, Soomaali barwaaqaysan, Soomaali dhulkeeda ku filan yahay, aan WFP iyo waxyaabo kale aanan tuugsanaynin, Soomaali United Nation aan u qaylinaynin, Soomaali muxuu ahay, maxaa lahaa, hebelo RRC maa lahaa aan u hadlaynin, Soomaali bishcas iyo qashinkeeda aan hoos tagaynin. We need Soomaalidaasaa u baahannahay. Soomaali sanka ka hadlaysa, Sharqi Africa ka hadlaysa, gumaysanaysa ayaan u baahannahay. Soomaali midaysan, badaheeda iyo xeebaheeda iyo xuduudaheeda iyo barigeeda iyo dhulkeeda iyo deegaanadeeda iyo beeraheeda iyo taqaana ilaalsanaysaan u baahannahay, awood leh ya ayaan u baahannahay. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, waa saasoo waxaa la yiri yaan kuu sheegi rabaa. Waxaa la yiri waaba la yiri ee waxa la dhihi doonaan kuu sheegayaa. Annagu haddaanu nahay Soomaaliya, waxaanu leenahay dhul aada u ballaaran, waxaynu leenahay bari, bad aada u weyn u wanaagsan, kalluumaysiga iyo waxyaabo kale ku wanaagsan aanu leenahay. Hase ahaatee dhulkeenna ma ujeedno, walaalayaalow. Annaka Soomaali ahaan markii nahay, dhulkeenna maxaan u arki la'nahay? Xeebaheenna maxaan u arki la'nahay? Walaalayaalow, dhulkeenna maxaan u tacban la'nahay? Beeraheenna maxaan u falfalan la'nahay? Se ahaan intee war loo wadaa? Iyo warkaan war oon fahmaayo ma ahe, war oon fahmaayo ma sheegtiino, walaalayaalow. Iya haddana iya se itireen, se itireen, se itireen. Soomaaliya la joogaa, waxaa loo kala ordaa caalamka. Soomaaliya la joogaa, Etoobiya iyo Kenya loo tagaa laleeyahay sahnan iya ee saas horumar miyaa marka saas micnaha dana Soomaaliyeed ka shaqayn miyaa? Beenta maxaa u sheegay? Soomaaliya danaheeda maba ka shaqeeyo haysiide. Soomaaliya danaheeda ka shaqeyna maxaa u leedahay? Danaha Soomaaliyeed nin ka shaqeeya maba tihiide. Beenta maxaa u sheego haysaa, walaalow? Oo markii lagu dooranaayo oo u leedahay danta dadka iyo diinta iyo deegaankan ka shaqeeyaha, maxaa u dhehay? Maba ka shaqeeyo haysid, waaba ku kasoo haynaa meesha warka u wadid. War meesha oo loo wado ma la rabee, warkaan uumbeeyo haysid ma la rabee, ee warkaan la imaa ee Soomaali kaali wax u qabo. Soomaali maanta waxay u baahan tahay wadaayow in la hormariyay u baahan tahay. Kam min al atfaal yaaqe duurkaas aa ku baaba'o hayso, kam min anniswaat yaaqe meelahaas ku wixiismoo hayso. Walaalow, imaaw ee dalkan iska dhaaf meelaha wadamada kale aa aadaysa. Maraykan maxaa isku qabanay? Muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay maxaan kugu sheegay? Muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay waxaan kugu sheegay Maraykan inaas dan dad kale aas ka shaqeeyo haynin. Etoobiya la tagaa haa tiri, Etoobiya casuumaad noo qabat. Etoobiya iyo Soomaaliya maxay u qaban kartaa, walaalow? Iyadaa buur iyo dagaal iyo TPLF iyo qashin iyo Amxaari iyo Tigree iyo Canfar la dagaalamo haysee. Kenya tagaa haa tiri, Kenya iika inaku maxay noo awoodaa? Iika jaadkaas leema ogi wax kale, haddii jaadka iska dhaafna uu kan baahiyaaba dili haysee. Waxaa tiri Maraykanka u tagaa haa tiri, Maraykan maxaas noo qabahaa, walaalow? Maraykan haddii dad wax u qabahaayo, Afghanistaanaas wax u qaban lahay, Bakistaanaas wax u qaban lahay, waxaas wax u qaban lahay, Ciraaq iyo Yemanaas wax u qaban lahay, Suuriya. Walaalkii, Maraykan dadka asaa isku durodurow haayo, Maraykan asaa dadka qoorta iskugu gilgiliyo haayo. Markiis qoorta iskugu gilgiliyo, as rabaa in infijaarta iyo kamiinka la kiciyo, kadibna banaankaas iska fariisto, is yiraahdo WHO WHO waa nahay, WBF W maxaa lahay, W maxuu ahay, World Food Program aan nahay, WFP aan nahay, waxaan nahay hebelow hebelow aan nahay, isku soo leeyahay. Waa maraas qoorta nuskaan geliy. Walaalkayga oo Soomaaliga oo madaxweynaha ama muxuu ah xildhibaanka ama wasiirka ahaan layoomuu haya yani. Walaalkay, bartaa imaaw ee dagaalkan ee muxuu ahay Soomaalidan horumarka u baahan horumar geersii. Walaalkay, ad haddii suud gashatay oo diyaarad raacday oo Maraykanka tagtay, Maraykan annaku wax ma noo qabahaayo. Annaku beeraan leenahay, laba webiyaan leenahay. Fiiri horte walaalkay, annaka lama webiyaan leenahay. Webigeena Shabeelle oo muxuu ahay dhul weyn ku fadhiyo.
Oo beer laga sameyn karo, warshadii sokortaa marayso, warshadii dharka Balcadaa marayso, warshado badanaa marayo. Webigeena Shabeellaa nagu filanbo. Markii webiga Jubba la aadana kaba sii daranba, mooska, babahayga, cambaha, qudaarta maxaa cuni kartaa waaye walaalow. Annaka marka Maraykan oo tiish kaada iskaga tiraa iyo xaar iskaga tiraa, unuku maxaa oo u baahanahay annaka? Markii xaar oosna qabto, webigaan tagaynaa, biyaan iskaga dhaqow haynay. Muslimiinaan nahay, diintii aan haysanahay, diinteenna ha nagu filnaato. Intii aan Maraykan iyo Etoobiyaan iyo Amxaara iyo maxuu ahay iyo waxyaabo kale aan uta tagi lahayn. Tusaale kale aan ku siinaa walaalkay, Imaaraad ama maxuu ahay, waxa u taqaanid maxaas ahay, Imaaraad la iska dheh, Alimaaraat Almutaxida. Yacni haddii ay dowlad kale ay wax u qabanayso, Soomaaliya Imaaraad wax ma u qabanayso. Soomaaliya Imaaraad sababtay wax u qabanaynin aan kuu sheego haya, ay dhegeyso. Sababta ay Imaaraad Soomaaliya wax u qabanaynin, walaasheed Yemen oo baahan ay wax u qaban lahayd, walaasheed Suuriya oo dagaal ka socday wax u qaban, Suudaanay wax u qaban lahayd oo Carabku oo af Carabi kula yoomo hayso, Carabaan islana isla dhahow hayso. Unuka hadda af Soomaali kalaan ku hadalnaa, af Carabi maba ku hadalnabo. Imaaraad dad wax muqabahayse, ummadda beenta Imaaraadka beenta kuu sheego haya iska dhaafa, adna anna kale been anoo sheegin. Imaaraada wax noo qabahayso hana dhihin. Qadaraa kuu sheegaa, Qadar haddii ay wax qabahayso, Soomaalida baahan oo macluul ku baahan oo erigii ka baaba'ay, roob u di'i waaye, rafaasan, sanadkii hadda lasoo dhaafayay koobka adduunka ay qabanaysa intaasoo bilyan maku qaban lahayn ma ogido. Haddii wax noo qabanayso, annaka mar hore lacagayna siin lahayd. Lacagtaas oo lagu dhisay, lacagtaas lagu dhisay muxuu ahay kii ii sheegno, ma ii sheegtiinoo yaaqay, kii studio ma ahaan lahaa stadiumka ama malcabka lagu dhisay Soomaaliya, aniga keligay waxaa iiga soo aadi lahayd hasha bil. Haddii lacagtaas leh bis Soomaaliya la siiyo, ani bish keligay waxaa iiga soo aadi lahayd $1000, walaalow. Marka dad wadan kale wax u qabanaa ma jiro. Beenta indhaha lagaaga soo shubin. Markii oo wadanka Soomaaliya ka baxdid oo wadan kale tagtid, beenaa dhagaha lagaaga soo shubaa. Unukaanoo imaanaya nugu dul akhrinaysiin. Marka wasiiradiina iyo madaxdiina iyo xildhibaanadiina naga daaya almiinano, naga kala yareeyaaqano, naga dhaafeeqe. Wadankeena nagu filan, annaga wadan kale ma u baahnin, wadan kalena ma rabno. Kaasina wuxuu ahaa Suguweero oo wad af kale ku hadlaya. Afka aan ku hadlaya muxuu ahaa? Af nooc kale aan ku hadlaya hadda garan maayo. Marka walaalayaal, taladeeda qaato, waddankeenna aan kusoo laabanno. Waa lagu jabaa, lagu kala tagaa kibirka, waa lagu kufaa, naga daaya. Marka dowladaha kale oo maxaa ahay nagu kala mutakibra Afrikaana imaado tugsanayaan dhahay, naga daaya, siifiyo xun hanoo gelinin caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.